Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay duqeymo ka soconaya duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Jicibow duqeymo culus ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana sidoo kale geysanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab, kuwaasoo markaasi xalay gaaray duleedka deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in buura halkaasi ku yaala iyo fariisimo xoogan ay ka sameyseen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay halkaasi ay gaareen, sidoo kalena duqeymo culus ay ka fulinayaan deegaanka Jicibow oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka ciidanka Danab ayaa sidoo kale halkaasi gaaray xalay, waxaana sidoo kale halkaasi maalmihii ugu dambeeyey fariisimo ku lahaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii maalmo ka hore ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay deegaankaasi isaga baxeen, sidoo kalena ay la wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa duqeymo sidaasi si la mid ah laga maqlayaa deegaanka Beere Yabaal oo iyana markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga baxeen, sidoo kalena ay galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo ka ambabaxay deegaanka Halgan, ay sidoo kale ay gaareen duleedka deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay qeyb ay ka yihiin duqeymaha laga fulinayo deegaankaasi. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Toddobaadkii hore dhexdiisa ayay ahayd markii halkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka gobolka Hiiraan xilligaasi guula ayuu ka sheegtay dagaalka deegaankaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa iyana sidaasi si lamid ah waxay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka iyo Sooman oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal saacado qaatayna uu ka dhacay halkaasi. Ugu dambeyn waxaa halkaasi la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay si aad ah u socday, iyadoona sidoo kale uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa iyana waxay ka dhaceen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo looga hadlayay sidii loo sii labalaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Kulamadaasi dadka ka qayb galayna waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Duqeymahaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.